Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, oo xafiiska looga arrimiyay degmada ku qaabilay wafdi ka socda dalka Jabuuti oo ay hogaaminayso asmaa waaxda dhaqanka ee wasaaradda dhaqanka, Faadumo, oo ka soo qayb galay bandhigga buwaagta caalamiga ee Hargeysa International Book Fair, oo maanta qayb ka mid ah bandhigga buwaagta Hargeysa lagu qabtay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana maayarka magaalada Gabiley iyo wafdigan ka socda dowladda Jabuuti ay ka wada sheekaysteen iskaashiga labada dal iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo xogayaha fulinta Cabdiqaadir.
Waxaa sharaf noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno wafdiga ka yimi Jabuuti ee hogaaminayso agaasimo Faadumo, agaasimaha dhaqanka ee wasaaradda dhaqanka Jabuuti, oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed, aqoon-yahan, dhakhaatiir, qoraayo, abwaano, oo kasoo qayb galay bandhigga buugga caalamiga ah ee magaalada Hargeysa lagu qabto sanad walba. Aada iyo aad baan runtii idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan isleeyahay waa markii runtii labaad ee wafdiga Jabuuti ee bandhigga yimid ee Gabiley idinku yimaadaan. Runtii dee booqashada guud ee book fairka waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanay muujinaysaa labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti xidhiirhkooga iyo dad ahaan iyo dal ahaanba intuu isu jiro iyo ahmiyadday leedahay. Inaad nala wadaagtaan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fursad soo siisaan, aada la wadaagtaan aqoonta iyo waayo aragnimadiina ku saabsan dhaqanka iyo culuumta kaleba, buugaagta aad qortaan fursad aad u siisaan dadweynaha reer Somaliland inay arkaan oo ay runtii ka faa'iidaystaan. Guud ahaan waan idinka mahad celinaynaa. Si gaara haddaanu rahay reer Gabiley, waan idinka mahad celinaynaa runtii booqashada gaarka ee noogu timaadeen. Waxay muujinaysaa un xidhiirka ka dhexeeya dadweynaha guud ahaan Somaliland, gaar ahaan dadweynaha reer Gabiley iyo Jabuuti. Magaaladan gobolkan Gabiley runtii wuxuu ka mid yahay meelaha ay Jabuuti xidhiirka dhow leeyihiin. Iyadoo halkanba ku arkaysaan raganu jaar nahay oo reer Jabuutiya, runtii waxay macnaha ay sameynaysaa waxa weeye cilaaqaadka labada dad ka dhexeeya. Gabiley runtii dad fara badan oo reer Jabuutiya baa de xaggaana jooga, xaggana jooga. Meelaha ugu badan ee reer Jabuuti ay runtii yimaadaan ee ay degaanna waa ka mid.
Gaar ahaan xafiiska maayarka aada ugu soo dhawaada. Waxaan runtii ku faraxsannahay shaqada ay hayso Hargeysa Book Fair inay tahay runtii shaqo wanaagsan oo isdhexgalkii ummadda fududeysay academiciankii, dadkii wax bartay ay waxooga isdhaafsadaan, fududeysay runtii qadiyadda Somaliland ee aan runtii ku taabano inay qarannimadu hirgasho, inay runtii qayb weyn ka qaateen. Annaguna runtii ka duwas ahaan iyo ka degmahaanba runtii waxaan ku faraxsannahay cid kasta oo waxay Somaliland tahay wax ka dhigta, waayo Somaliland waxbay qabsatay, meel bay taagan tahay hadda, halkay u socotay iyo meesha u jihaysanta runtii waa meel mustaqbal fiican leh. Ku faraxsan runtii inaad anaga noogu timaadaan. Haddaana reer Gabiley gacmo furan bay nagu soo dhaweynaa mar walba waxaan
Halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda dhaqanka, Faadumo.
Imashadayadii Hargeysaan imanay ilaa maantada aanu joogno Gabiley, soo dhaweyn wanaagsan baan la kulanay, aad iyo aad, maasha Allah. Dad active ah oo furfuran oo meeshii aad istaagtid baa kusoo dhaweynaya amba ku tilmaamaya waxaad u baahan tahay. Horta halka hambali aynu odhan lahaa, maasha Allah, anigoo guud ahaan ku hadlaya magaca tiimka ay la socda. Farxad aada weyn bay noo tahay inaan 15 jirkii kasoo qayb galno book fairkana maanta, isagoo 15 jirsaday oo themeka loo soo qaatay maanta uu yahay wadajir. Wandiga arkayda wadajir baynu xaggaa ku fadhinaa, wadajir baan iskugu imanaynaa oon isku booqanaynaa.
Waayo la xaajiyo telefishinka qaranka Gabiley.